Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi. Waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiya ahayn la doonayo. Waxa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ah oo isdilaya ayaa maalgeliya, waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in la soo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba. Waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa carruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi. Ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maalgeliyey aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruurahoo saasoo kale u sameeyeen. Waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad bini aadamka adduunka jooga kuwa ugu ixtiraamka badan, ugu deeqsisan, ugu wanaagsan wey. Laakiin waa la baabiinaya magacooda. Dowladdu dadaalka ay wado, shacabka Soomaaliyeed dadaalka uu wado ee la doonayo in magaca Soomaaliyeed aanu wanaajinno ayaa lagu baabiinaya. Mar labaad waxaan amrayaa Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah, baadhis aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. Xayawaan xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimale weeye, wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtana la soo qabto. Waa la soo diray, ogaada, shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyey. Horena kuwo kaloo badan oo saasa la adeejiyey. Waa ka xunnahay dowlad ahaan, gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska, waana la xanuunsanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.